Jaaliyadda Toronto ee waddanka Canada ayaa shaaciyey xuska qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey. Warbaahinta Hadhwanaag News ayaa u kurgashay kulankaasi ay ku shaacinayeen. Axmed Naasir Jibriil Faarax oo waraysi la yeeshay mas-uuliyiintaasi ayaa weydiiyey sida ay u qabanqaabinayaan xuska qaran ee 18-ka Mey ee sanadkan.
Waa hagaag, daawadayaal, waa Hadhwanaag News. Caawa halkan waxaa nala jooga Bashiir Suleymaan Cali oo guddoomiyaha jaaliyadda. Asaga ayaa inoo sheegi doona xilka uu hayo. Kusoo dhawaa marka koowaad.
Cabdinaasir, waa dhowahay, waana salaamayaa Hadhwanaag News oo aanu caawa joogno barteeda, warbixintan aanu ku gudbin doono kuna gaadhsiin doono jaaliyadda guud ahaan iyo shacbiyadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waa dhowahay, walaal.
Xaflad ayaad ka qabaqaabinayseen halkan magaalada Toronto oo 18-ka May. Bal warbixin naga sii xafladdaas aad u qabaqaabinaysiin iyo goorta la qabanayo.
Walaal, xafladdu waa munaasabaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kala mid ahayd dalalka ay dhigeeda ah ee maalin qarameedka dal waliba uu u asteeyo. Tanna waxa weeye waa nationalitygii Somaliland, 18 May. Waxaa qabanaysana jaaliyaddii Solyo oo 10kii sane u dambeysayba qabanqaabadeeda iyo hawsheeda gacanta ku haysay. Sanadkii hore ayaan anigu waxa weeyaan aan bilaabay oo xilkaygii aan la kowsaday. Sanadkanna way iigu soo gashay, annagaana gacanta aanu ku hayno, walaal.
Okay, maxay ka dhigan tahay ururkiina Sonya?
Soyo waxa weeyaan waa jaaliyad ballaadhan oo fadhigeedu uu yahay magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Jaaliyaddu marka guud ahaaneed dee nabadgelyay ku sugan tahay. Waa jaaliyad waxa weeyaan labadii sanaba mar election qabsata oo soo doorata guddideeda iyo waxa weeye hoggaankeeda jaaliyadda.
Sanadkan maxaad wadaan oo aad kaga duwan tihiin sanadihii hore? Yaa idii imanaya? Maxaadna qaban doontaan?
Walaal, waxa weeyaan maalinba maalinta kasii dambaysa jaaliyaddu way sii ballaadhanaysaa. Dadka jaaliyaddu waxa weeyaan intii hore u joogtay mooyaane in kaloo badanna way yimaadaan oo kasoo kici timay waddankii, mid waxbarasho ku yimaada iyo mid ku yimaada sponsor iyo mid waxa weeyaan shaqo u yimaadaba. Waxaanu qabanaa soo dhoweynta haddii ay tahay ufuudda waddankii nooga imanaysa, haddii ay tahay waxa weeyaan dhallinyarada waddankii ka soo dhooftay ee ku timi nidaamyada kala duwan, ama waxbarasho ha ahaato ama ahaato waxa weeyaan group of five family ee waddankan timaada, sidii aanu shaqo ula raadin lahayn, mid aan sharci ahaynin sidii aanu waxa weeyaan aanu la raadin lahayn sharciga iyo howlihiisa, haddii Ilaahay kuusa mogol yahay, isku xidhka jaaliyadda iyo ka warhaynteeda, walaal.
Okay, fanaaniinta yaa habeenkaa ka tumaya?
Walaal, waxaa sanadkan aanu soo sponsornay Cabdicasiis Iskalaaji iyo Saabirina Muse oo ka iman doonta waddanka UK.
Fanaaniinta magaalada Torontona ayaa hogaaminaya?
Waxaa, walaal, hogaaminaya Carab Cali Cabdi iyo Kiise iyo Daawud Yare.
Madaxda Somalilandna waxay ugu maqaalaa inaad dad badan aad u yeerateen oo baarlamanka Canada ku jira, ayaguna ma idin imanayaan?
Walaal, waxaa noo imanaya waxa weeyaan xafiiska qurba joogta, agaasimaha imika cusub oo ku sugan hadda waddanka Canada, gobol ka mid ah oo ka soo qayb geli doonta xafladda. Waxaa dalka dibaddiisina nooga iman doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ufuud, insha Allah.
Waxa wufuuda Somaliland idinkaga imanaya xukuumaddan iminka talada haysa ma jirtaa?
Waxaanu rajaynaynaa, walaal, inuu na soo maro wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Bashiiroo, sida aan ogsoonnahay, magaaladan Toronto xafladaha 18-ka May badanaa waa lagu kala qaybsan yahay. Sanadkan aad idinku aad dhigasaan oo awalkii hore aad dhigin jirteenna, sanadkan ma la kala qaybsan yahay iyadana?
Cabdinaasirow, wax kala qaybsanaana oo jaaliyadda dhexdeeda ka jira ma jiraan. Intaan ogsoonahay, 9kii sane u dambeysay ee ay gacanta ku haysay talada jaaliyadda Sooyo, hal xafladun baa ka dhacaysay, xafladdaas oo ku haastaysnayd maalin qarameedda Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay, xafladdiina iminka aad dhigaysiin Solyo, markii idinkuunbaa sanadkan dhigaya, waa idinkuun weeyaan miya?
Waxaan ogahay uun xafladeeda, xaflad labaad ma ogi.
Goormaad dhigaysaan marka, maalintaad dhigaysaan?
18-ka May baan dhigaynaa, waxa weye Sundayda.
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa innagoo ah Hadhwanaag magaalada Toronto, sidii aan u wareysan lahayn mas-uuliyiinta magaalada Toronto ee xafladda 18-ka May qabanaya. Xaggan caawa waxaa marti inoogu ah Hadhwanaag News waa fanaanka weyn, waa ama siyaasi ama abwaanka weyn, waa Carab Cali Cabdi oo nagu sin. Marka koowaad kusoo dhawow Hadhwanaag News, Carab.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa Hadhwanaag News, waanan dhowahay, waana mahadsantii 100% Cabdinaasir iyo Aspro, aad baan idin salaamaya.
Xafladda magaalada Toronto 18-ka May, bal warbixin naga sii.
Xafladda 18-ka Mey ee Toronto waxay dhici doontaa, hadduu Alla awood laydmo, 18-ka Mey ee Axadda ah.
Yaa dhigayana xafladda?
Xafladda waxaa dhigaya jaaliyadda Solyo.
Solyo goormaa la aasaasay?
Solyo waxaan dhallinyarada reer Somaliland oo magaalada ku cusub 2016kii aan isugu yeedhay Hadhwanaag oo Cabdinaasirow inanka walaalaatiin ee la yidhaahdo Ibi restaurantku furay. Halkaasaan isugu yeedhay, 50 qof bay ku bilaabantay. Waxaan ku xillaydi kama rabo, xoolonaydi kama rabe, ururkan jaaliyad u beddesha, isdoorta weydinka ah. Waxaa soo maray dhallinyaro badan oo guddoomiye ka soo noqotay, inanka la yidhaha Barma, oo waxaa ku xigay Yuusuf Quulle, waxaa ku xigay Muxiyadiin, waxaa ku xigay Khadar Shiine, waxaa ku xigay Bashiir Saleebaan. Oy, sorry, Bashiir Saleebaan waxaa ka horreeyey Cabdiraxmaan Batuun. Cabdiraxmaan Batuun bahashii markuu wadi waayey, dib bay u fadhiisteen guddidii hore ee soo martay min labada sane soo haysay. Guddidaas markay isu yimaadeen, waxay go'aan ku gaadheen in aan laysku dhicin, jaaliyadda la badbaadiyo. Bashiir Saleebaan baa la doortay. Bashiir Saleebaan ilaa hadda jaaliyadda wuxuu ku hogaaminayaa Solyo. Intaas ayaan jaaliyadda ogahay. Tacab badan iyo hawl badan baa naga gashay oo ah inay dadka reer Somaliland ku walaaloobaan. Jaaliyaddan reer Somaliland oo dhan baa ku dhan, qof kasta waa laga dhex arki karaa. Dhallinyaradii guddoomiyeyaasha ahayd ee soo martayna magaalada way joogaan. Khadar Shiinaa ka maqan oo Hargeysa jooga, intii kaleba way joogaan. Marka runtiina aniga waxay iga ahayd un magac iyo sharaf bay ii ahayd inaan dee jaaliyadintan aasaaso, iyagoo ay wax ka dhigaan, reer Somaliland qiimeeyaan, laysugu yimaado, laysku sharfo, laysku karaameeyo. Intaasu bay ahayd. Insha Allah waan rajaynaya inaan arrintan iminka lagu jirana in la walaaloobo, la wada shaqeeyo, gamcaha la isqabsado. Xafladda 18 Mayna laga soo wada qayb galo. Fanaaniinta ka soo qayb galaysana waa Iskalaaji, waa Sabrina, waa Kayse iyo aniga, hadduu Allah awoodda laydmo. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay dee gamcaynu isqabsanno, isu nimaadno. Hadhwanaag Newsna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Reer Somalilandna waxaan leeyahay happy 18 May.